Waxaan qabanay nin dhaawac ah, maadaa xabad ay socotay, waraysi tiro badanna uusan jirin. Ninkii dhaawac ahay markaan qabanay, su-aalihii ugu fududayn weydiiyey, waxaan dhahay, "War ii waran, maxaa dareemaysaa?
Adigaa weydiiyey?
Haa, maxaa dareemaysaa?" Wuxuu dhahay, "Niyaho, waa laysoo qalday, ma filanaynin in sidaanu ay dhacayso." Sidaas awgeed.
Adigaa su-aalaha weydiiyey?
Anaa su-aalaha weydiiyey. Wuxuu ahay dhaawac, dhaawaciisuna wuu liitay. Waan jeclaa inaan gargaar u fidiyo, laakiin dhaawaciisa ayaa ahay dhacaw gareem, sababtoo ayaku waxay aaminsan yihiin iyo aniga waxaan aaminsanahay inaba way kala duunaayeen. Waayo aniga meydkiisa inaan asturo, dhaawaciisa asturo ayaan ugu dhimanay, laakiin wuxuu asagu ku dhaqmaya wax inaba saxa ma ahayn. Markii aan weydiiyey, wuxuu ugu dhahay, "Niyahow, xalay 7 sac ayaa meeshaa nala keenay."
Xalay 7 saac?
Ayaa meeshaa nala keenay.
Xageed ku qabatay marka meesha dagaalku ka bilowday? Baraaga Ismaaciil mase meel kale?
Baraag Ismaaciil iyo Miroonay udhexaysay, howd u dhexeeya.
Waan gartay.
Markaan meesha ku qabanna, wuxuu ugu dhahay, "Waxaan ahay niyahow dad xalay 7 sac meeshaan la keenay, wax isgaarsiinana ma aanaan wadan, hal nin baana hogaaminaya, isagana markii xabadda bilaabata ayuu naga cararay." Sidaas awgeed waxaan aaminsanaaya nolol kugu sheekooda janno inaan gelayn. "Intee lagaa keenayaan?" dhaha. Dabcan wuxuu ii sheegay Shabeellada Hoose qayb ka mid ah oonan garanaynin aniga waqtigaas magaceedii, oo ii sheegay, uu yiri Saako waa la dhahaa. Ma aqaani hadda ani Saako meel iga xigta ma garanaynin. Dabcan waxaan dareemaynaa in gobollada Soomaaliya gobol ka mid ah.
Dabcan Saako waxaan qiyaastaa inay Jubbada Dhexe ka mid tahay.
Ha, sidaas. Sida uu ii sheegay, wuxuu ii sheegay inay ayakoo uun waqti hore gobolkan Mudug la keenay, hadbana markay diyaaradda arkaan ay hadba dhinac uga dhuumaalaysan jireen, markii ugu dambeydana laga soo qaaday deegaan u dhexeeya Jowle iyo Dumaaye, markii lasoo gudbinaayey meeshaasna la keenay. Dabcan xabado in laba tirabeela ayaa socday oo dagaalka kafool kafoola ayaa dhacayay, oo waraysigu ima uusan siin ninkiina waqti lasii qaato, isna Ilaahay ma qadarin uu sii noolaado, meeshiiba ku nafbaxay. Sidaas awgeed haddee waxaan waajib nagu noqotay inaan meyd hadduu noqday inaan asturno oo sidii sunnada ahayd oo waajibka ahayd inaan xanaaneyno. Dabcan meeshiaan kusoo aasnay, waan uga soo tagnaa meeshii intaan u awoodno waxayd inaan aasno iilkii iyo wixna
Muxuu kula muuqday marka adiga inta ogaalkaaga ah ama garaadkaada ah, qof aaminsan inuu waddo saxa ku dagaalamayo mise qof qasban?
Qof qasab lagu keenay, qof qasban oo meesha xorriyad ma haysto. Waxaad ka dareemaysaa inuusan xorriyad haysan, wax isgaarsiina ma haysto. Wuxuu ku leeyahay waalidkii waxay ugu dambeysay dhowr iyo toban sano ama 10 sano ama 5 sano ama 6 sano ka hor, wax isgaarsiina ma haysto, bannaan uma bixi karo, xorriyad ma haysto, nin u lagu wado u lala daba taagan yahay waay.
Waay kaa aragnaya ama noo sheegtay, kuwo kale ma jirin oo aad nolol ku qabateen ama aad aragtay ayagoo dhaawac ah oo aad sidoo kale oo la sheekaysatay?
Maya, laakiin meydkoodaan arkay. Waxay nolol aan ku arkay kaas baa iigu horreeyey intii degeenadan gobolka Mudug aan degmadan Xarardheere inta hoos imaataan dagaal uga qayb galaya.
Waaya. Ugu dambeyn Cabdirasaaq, waxaad noo sheegtaa dadka maanta nin wax soo bartay aad tahay, dadku waxay u baahan yihiin dalkan oo nabad ah inay ku noolaadaan hadduu Ilahay qadar, insha Allah, waana rajeynayna dhammaanteen. Maxaa kuu muuqda oo aad isleedahay way tahay in wax laga qabto, hadday ahaan lahayd dhanka wada shaqaynta ciidamada deegaanka iyo ciidamada qaranka, dhanka howlgallada, qaabka wax un oo aad isleedahay fariin maanta way tahay inaad gudbiso oo dowladda iyo cid kasta oo arrintaa wax ka tari karta way tahay inay wax ka qaadato?
Horta ciidanka dowladda siba ciidanka qaranka ee ka howlgalaya deegaanadu ma socon karaan haddii aysan jirin ciidan deegaanka ah. Waayo ma yaqaano askarigaanu, laakiin ninka deegaanku wuu garan karaa nimanku meeshay ku gambanayaan, wuxuu yaqaanaa dadkii deegaanka. Markaan walba oon dhaqaaqno ciidanka qaranku, mar walba waxaan jecelnahay inay naga dambeeyaan, sababtoo deegaankii baan u dhalanay, meeshii baan ka saynaa, riskigii aan garanaynaa, meeshii wuxuu ka jiray aan garanaynaa. Marka muhiimadda ugu horeyda waxay tahay dalkaanu amni wuu noqon doonaa insha Allah, waxbarashadii iyo wanaaggiina dib buu usoo laabanayaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Sidii madaxweynuhu qaranku dhawaaqana, khawaarij way dhammaanaysaa, waana ka gacan sarraynaynaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed gacmaha isqabsada, ciidamada qaranka iyo ciidamada deegaankana hanala shaqeeyo, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan insha Allah, waana la wada guuleysanayaa haddii Ilaahay idmo.
Aad waa mahadsantahay, Cabdirasaaq.
Adaa mudan walaal.